Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero siyaasadeed oo ka baxsanta madaxda dowlad goboleedyada u raadinaya go'aanadii Golaha Wadatashiga Qaran ay saxiixeen 34 maalin ka hor, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya xaaladda dalka iyo guud ahaan hanaanka dowladnimada. Waxaana hadda uu doonayaa inuu la kulmo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee bannaanka ka jooga xukunkiisa, gaar ahaanna kuwa diidan qorshaha la saxeexay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa toddoba arrimood oo wadahadalan iyo heshiiska taageerada loo raadinayo taabanaya. 1, Xasan Sheekh maxaa ku khasbaya la kulmidda siyaasiyiinta ka soo horjeeda? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmo ka hor kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada dhinac dood dheer kadib waxa ay ka wada hadleen sida ay suurtagal u tahay in madal guul lagu go'aamiyo hanaanka loo dhaqaajinayo Soomaaliya, iyadoo Xasan cabsi ka qabo in dhammaan habdhaqankiisa uu dhaawac siyaasadeed u geysto yoolkiisa siyaasadeed. Sidaasoo kale wakiilada caalamiga ayaa bilowgii heshiiskan u sheegay madaxa dowladda federaalka inay u baahan yihiin go'aanadoodu inay helaan taageero siyaasadeed iyo isku raacsanaan ka timaada madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dibadjoogga ka ah xukunka. Haddii aan taas la helina, aysan jiri karin tallaabaqaad siyaasadeed oo lagu fulin karo go'aanadan ama looga raadin karo taageero caalamka. Sida ay warinayaan macluumaad kale oo la helaya, madaxweynaha Soomaaliya ayay dib kala qaraaraadeen qodobada qaarkood, wuxuuna bilaabay inuu u raadiyo taageero siyaasadeed oo uu isaga dejiyo culays uga yimaada siyaasiyiinta haddii laysku dayo in heshiiskan oo aan helin taageero siyaasadeed ay baarlamaanka 11aad diidmo ku soo celiyaan. 2, maqnaanshaha Siciid Deni waa boog ku taalla heshiiska. Inkasta oo madaxweynuhu xoogga saarayo in la casumo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ishayaan Siciid Deni, haddana nooca ay u goyn karta lama garanayo xilli aysan saxiixayaasha ka mid ahayn maamulkan, taasoo beesha caalamku u arkayso natiijo aan sax ahayn. Maqnaanshaha Puntland iyo Deni waa caqabad taagan oo aan laga gudbi karin, sida ay isla qirsan yihiin beesha caalamka iyo dadka siyaasadda falanqeeya. Haddii aan la helin qanaaco siyaasadeed oo dhammaystiran, waxaa la aaminsan yahay inaysan marnabo meel mar noqon karin qodobo kasta oo ay koonfurta dalka heshiis kaga gaaraan dhinacyada siyaasaddu. Siyaasiyiinta Puntland ee aqbashay casumaadda Villa Soomaaliya waxaa dul taagan laftirkooda sida ay heshiiska ugu qancin karaan gudaha Puntland ama taageero uga raadin karaan Siciid Deni, maadaama maamulka sharciyadda haysta uu yahay midka u dambeeya ee mowqif siyaasadeed jaangoyn karaa. 3, madaxda dowlad goboleedyada heshiiska saxay oo wadnaha farta kaga haya kulanka Muqdisho. Haddii ay isku yimaadaan siyaasiyiinta siyaasadda federaalka jaangooya, waxaa dooda ka dhalan doonaan qodobka muddaxileedyada ee labada heer. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la aaminsan yahay inuusan ku dhiiran karin inuu muddo kororsi u raadiyo madaxda dowlad goboleedyada isna raadsado. Haddii tiisa laga aqbalana, aan heer dowlad goboleed laga aqbali karin. Tani waa u dhimasho siyaasadeed madaxda dowlad goboleedyada oo saxiixay muddo kororsi sii dhalaya muddo kororsiyo kale, taasoo ay diidan yihiin siyaasiyiinta dibadjoogga ka ah xukunkooda iyo kuwa xataa ku jira dowladda federaaliga. 4, Xamse iyo Axmed Madoobe ma ka badbaadi doonaan dilan siyaasadeed? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka mid ahaa saxiixayaasha heshiiskan, gaar ahaanna u qaaday beesha ay ka soo jeedaan, inkastoo ay taageero u waayeen heshiiska, haddana haddii wax laga bedelo oo ay miiska yimaadaan siyaasiyiinta ay saami qaybsiga wadaagaan, kula guunaystaan siyaasiyiintu in la bedelo qodobada dooduhu ka taagan yihiin, Axmed iyo Xamse waa u dilan siyaasadeed oo halis badan. Taariikhaan waxay noqonayaan markii koowaad ee miiska wadaxaajoodyada siyaasadeed oo ay go'aan u soo qaadaan beesha Daaroodka, haddana taageero u keeni waayaan oo dib wax looga bedelo, taasoo uu horey u sheegay Siciidan in wax layska weydiin doono. Xamse iyo Axmed Madoobe waxa kale oo u dheeraan doonta kuraastooda in su'aale ay ka yimaadaan. Haddii Xasan laga aqbalo qodobada heshiiska, waxaa lagu khasbi karaa in la keeno xukuumad laysku raacsan yahay, taasoo ka dhignaanaysa in Xamse kursigiisa ceerinka lagu qaybsan doono. 5, qodobada heshiiska oo lagu guuldarraystay in la fuliyo. Sida ay horey u hilaadisay Gaylan Media bilowgii saxiixidda heshiiska, qodobadiisa ayaa dib loogu laamanayaa. Qaarkoodna wakhtiga loo qorsheeyo in lagu magacaabo guddiyada ka shaqaynaya ayaa fashilmay. Guddiga doorashooyinka qof iyo codkaa qabanaya oo qorshuhu ah in 30 maalin gudahood lagu magacaabo waa lagu guuldarraystay. Villa Soomaaliya inkastoo ay hayso magacyada xubnaha guddigan ay ugu tala gashay, haddana dowlad goboleedyada saxay heshiiska qaarkood ayaa diidmo ka muujinaya shakhsiyaad safka hore uga jira guddiga, kuwaasoo ay u arkaan kuwa laga leeyahay haddana siyaasadeed oo iyaga dhib ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobo ay ka mid yihiin tirada xisbiyada oo uu heshiiskan ogolaanaya laba xisbi oo keliya. Beddelkeeda waxa uu hadda doonayaa in la gaarsiiyo ugu yaraan shan ama afar.
Kuwaasoo hannaanka ay wax u dhisanayaan aan faham badan laga haynin. 6, doodo cusub oo furmaya shirka gudihiisa. Inkastoo ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh sheegayaan inay ku dhiiranayaan wax ka beddelka qodobada dastuurka ee dalka iyo haykalka dowladnimada, haddana waxaa hor yaalla sida ay ugu qancin karaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda, gaar ahaana kuwa u badan beesha madaxweynaha oo u arka caqabada iyaga halis ku noqon doonta. Arrinta Somaliland, maqaamka caasimadda dalka, dhammaystirka dubeegista dastuurka, sida loogu rogayo luuqad dastuuriya dhammaan qodobada oo ay ku jiraan haykalka dowladnimo ayaa ka mid ah arrimaha aan lagu dhiiran ilaa hadda in la caddeeyo, taasoo doodaha ugu badan ay ka imaan doonaan. 7, Xasan Sheekh faa'iido siyaasadeed ma heli doonaa? Ugu dambayn, haddii ay dhinacyada la casumay isku raacaan in qodobadii la saxeexay wax laga bedelo, loo rogo luuqad dastuuriya, loona gudbiyo baarlamaanka 11aad oo ansixiya, Xasan Sheekh waa u guul siyaasadeed ayuu joogaa. Laakiin ta taaganse waa hannaanka dhaqangelinta oo ay weli su'aalo ka imaanayaan iyo madaxda dowlad goboleedyadu cabsi laga qabi karo inay ka biyadiidaan in wax laga bedelo oo xagga sare ay uga yimaadaan. Waxayna haddaba sii bilaabeen inay ka sii hadlaan si hoose dhammaan haddii heshiiska wax laga bedelo, iyadoo aan talada wax laga siinin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.